Waa safar aad aad u dheer, waa safar halistiisa badan, waa safar igu soo orod aheenin. Waaye haddaba maxay tahay safarkaasa sababta aan dhulkaa usoo maray, anigoo diyaarad raaci karo, anigoo tareen heli kara, ama anigoo si fudud ku imaan kara? Waayahay, sababta wax kale maahan. Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqon wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushaha. Sidaad hor dhaca aad kusoo maqasheenbo, muuqalkan maanta muuqalada hore waa ka duwan yahay. Muuqalkan waxaa ku shaaci doona waxay tahay safar markaas aan ugu talagalnay inaan ku tagno waddanka Spain. Dabcan haddatan waxaa joogaa waddanka Faransiiska, weliba istuudiyihii caadiga ayaan dhex fadhiyaa, laakiin waxaa samey doonaa waxay tahay waa bixi doonaa, waxaa tegi doonaa Portugal, khaasatan Lisbon aa tegi doonaa. Lisbon ayaan kasii bixi doonaa oo waxaan qaadi doonaa bas. Baskaasa oo Lisbon aan kasoo qaatay wuxuu u wadi doonaa dhowr iyo toban saacadood, 13 saacadood miya, 13 saacadood iyo 15 daqiiqo meelahaas oo kale waaye. Aan kasoo qaadano Lisbon, waxaan ku tegi doonaa meel yidhaahdo Cordoba. Haddaba waa safar aad aad u dheer, waa safar halistiisa badan, waa safar igu soo orod aheenin. Waaye haddaba maxay tahay safarkaasa sababta aan dhulkaa usoo maray, anigoo diyaarad raaci karo, anigoo tareen heli kara, ama anigoo si fudud ku imaan kara? Waayahay, sababta wax kale maahan, waxaa rabnaa inaa ogaano xuduudaha labadaasi wadan, Spain iyo Portugal, xuduudaha udhexeeya ayaan rabnaa inaa ogaano qaabka laiskula goosho. Muuqaalkan waa ku sheegi doonaa, waan isla arki doonaa. Hadda muuqaalkan waxaa ku waxay tahay hordhac oo markaas aan ugu talgalay inaan kusii shaaciyo safarkii soo aadan. Intaan muuqaalka xiisaha xamaas leh aanu sii gudgelin, waxaa kaa codsanaya like saartid oo share gelisid. Haddaa share gelisid, qaybta hoose fikrada ku aadan barnaamijkan muuqaalkan noo soo qortid, janaalka subscribe saartid. Haddaa cusubtan waxaa ku leenahay noo soo dhawo minka minkaaga shaana ku diyaariya show. Waayahay, haddaba sidaan kuu sheegay ama sidaan hor idinku sheegaba, soo noqodkay kadib waxaan idinku sheegay waxay tahay inaan aadi doono wadamada dariska, khaasatan qaaradda Yurub wadamada ku yaalaan badankood waa tegi doonaa, oo waxaa ku tegi doonaa sidaan idinku sheegaba, hadday noqoto baaskiil, hadday noqoto lug, hadday noqoto bas iyo hadday noqoto tareeba. Laakiin hadda safarka ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa mid aan ku tegi doono waddankaasi Spain, waxaana kasoo bixi doonaa Portugal. Hadduu Portugal see ku tegi doonaa? Portugal waxaa ku tegi doonaa waxay tahay waa diyaarad, laakiin ma shaaci doono diyaaraddaas aan ku tegay. Diyaaraddaasa waxaa waaya only me ka dhigi doonaa, macnaha maadaama aan ugu talagalay inaan xaggaan kasoo baxo aan ku imaado ii sheeg Spain. Marka diyaaraddaasa wax vlog ah ama wax barnaamij ah ama wax muuqal ah oo markaas aan kasoo diyaari doono haba yaraatee ma lahan. Waayahay, taasi waa taasi. Safarkii marka aan shaaci doono marka wuxuu yahay kan aan kasoo bixi doono Portugal, Lisbon caasimadda ah, ilaa iyo aan ka imaan doono Sevilla. Sevilla kasii bedeli doonaa, waxaan ku tegi doonaa waxay tahay Cordoba oo ah magaalo aad aad u weyn. Sevilla xataa waa magaalo weyn, kolley gobol bay caasimad u tahay, inkastoo gobolkaas aan haynin. Marka safarkeeya ujeedadiisa iyo muhiimadiisa gaarkan wax kale maahan, saan horta kuu sheegaba, waa xuduuda labadaasi wadan. Sababtoo ah sida aan ka warqabno, Portugal waxay ku jirtaa wadamada Yurub marka la yihahdo aan sidaa u degninin. Haddana sida aan ka warqabnana waxaa laga badiyey waa sarraabkii koobka adduunka waa laga badiyey, way xarta, macnaa way jiiftaa. Ninkii Ronaldo ahna waxaa gurigiisa ku oynaya. Marka waa tegi doonaa kulle, waxaa arki doonaa waxay tahay sida Portugal ay noo qaabisho ama nagu soo dhaweyso. Inkastoo aanay aan ku talagelin in muddo aan sii joogo. Dabcan qorsheyga waxaa waye 3 maalmood inaan dhex joogo Portugal oo dhanba, kadibna aan kasoo baxo, bas aan soo qaato, baskaas aan ku imaado Spain, khaasatan Cordoba. Waayo haddaba baskaasa waxaan kasoo qaadan doonaa, saa dhulka sheegay, caasimadda. Waxaan ku tegi doonaa meel yidhaahdo Sevilla. Sevilla gobol ayay caasimad u tahay, inkastoo gobolka magaciisa aan haynin. Kadibna Sevilla ayaan kasoo qaadan doonaa bas, tareen aan dhaho. Tareenkaas waxaan ku tegi doonaa Cordoba oo ah safarkeena meeshii aan ku qotomin lahayn. Waayahay, haddaba waxaa jirta dhowr wadan aniga aan tegay oo laakiin wax barnaamij ama wax muuqaal aan kasoo diyaarinaa jirta, vlogyadii inta aan wada jirnay, intaan wada wareegi jirnay. Wadamaas waxaa kamid ah Serbia, iyo waxaa kamid ah Austria, waxaa kamid ah Jarmalka, waxaa kamid ah Denmarka. Intaas wadan wax muuqaal ama wax barnaamij gaar ah markaas aan kasoo diyaariya haba yaraatee ma lahan. Waxay ahaadee safar markaas anay ii gaar ah. Laakiin intaan wareegaya wadamaas aan tegay, afartaas hadda intaas wadan soo sheegay, afar miya ama shan ma aqaanay, intaa wadan idin soo sheegay intaan tegayay. Marka waxaa jirto caqabado badan markaas aan la kulmay xuduudaha labadaas wadan, sababtaa diyaarad kuma teginin oo waxaan ku tagay waxay tahay gaari ama bas ama tareen. Marka inta badan marka dhibaata waxay ka taagn waxay tahay markaan basaska raacayay, sababtaa sida aan ka warqabno, markaad bas raacaysid qaaradda Yurub, markaa la joogo waddan kale aadaysid, waxaa qasab ah bilowga hore markaad baska raacisid in albaabkiis lagu weydiiyo tikitka sida caadiga ah. Tuun waxaa waaye sharciga. Haddaadan sharci wadanin bataata ma raaci karta. Waa in baasaboorkaaga ama ID cardka waa inaa lasoo baxda mid kamid ah. Haddii lagaa shakina waa ina baasaboorka aad soo raacisaa. Marka waxaa jirta caqabad badan markaas aan la kulmay Portugal. Marka waxaa rabaa inaan soo tijaabino Portugal. Waxaa la sheegay inta badan inay halis badan tahay, xuduudeeda laisku dhaco, laisku baaro, adi khataatac qarac wax baa la sheegayaa kule. Marka waxaa rabaa xaqiiqda dhabta inaan kawar doono aan soo firino.
Haddii xuduuddaas la joogo in la jooginba. Sidaan hore idinku sheegay, marka muuqaaladan soo aadana badankood marka waxaa xooga saari doona waxay tahay waa xuduudaha qaaradda Yurub markaa la joogo, qaabka la iskula goosho. Waxaa jirto wax la yidhahdo isbaa Schengen ama Schengen waxa la yidhahdaa jirto. Qofka haddii uu wato yani sharci European, hadduu wato kale ID card ama passport, cid wax kala weydiinaysa haba yaraatee ma lahan. Laakiin marmar qaar ayay qataato ama dhibaato timaada. Marka dhibaatadaas ayaa rabnaa inaan ka war doono. Portugal iyo marka Spain markaa la joogo waa meelaha ugu halista badan. Markaa la joogo Italia ayadana waxay ku jirtaa meelaha xoogaa waxe ugu halista badan. Marka nala socda barnaamijkeena muuqaalana soo aadan wuxuu ku saabsan yahay Portugal ilaa iyo Spain oo markaas aan ku tegi doono bas. Waayahay, kan aan ka bixi doono Paris oo markaas aan ku tegi doono Portugalna ma shaaci doono, hoos ayaan u dhigi doonaa sababo jiro aaweeda iyo muuqaal aan ugu talagalayba in labada xuduud bis aan iskula goosho. Waayahay, muuqaalkeena soo aadan xiisada xamaasad ayuu leeyahay. Waa Portugal oo laga badiyey iyo ninkii Arusha oo markaas safar ah sii socdo, qolooyinkii oo xanaaqsan iyo xuduudu la leeyahay waa halis inuu ka war doono ayuu diyaar u yahay. Intaas waxaa u sameynaya waxay tahay saaxibi waa dartiina muuqaalka like saar oo share garay, hadda share garay qaybtaas fikirtaa ku aadan barnaamijkan muuqaalka noo soo qor, jalaalkan subscribe saar haddaa cusubtaan waxaa ku soo dhawo mininka ashaana ku diray subscribe muuqaalkan muuqaalamada intaa ka duwan xasaasiyo nabadgelyo.